الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، يقول المصنف رحمه الله تعالى: وعن سهل بن أبي حثمة رضي الله تعالى عنه قال: أمرنا رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا خرستم فخذوا ودعوا الثلث، فإن لم تدعوا الثلث فدعوا الربع. رواه الخمسة إلا ابن ماجه، وصححه ابن حبان والحاكم. Kitaabkan waxaan kusoo jirnay sakada qaabka loo bixinayo iyo waxyaalaha qofka waajib ku noqonaya. Waxaan soo sheegnay geela, qofku markuu leeyahay shan geela iyo wixii ka badan baa sakada ku waajibaysaa. Ilaa 25 uu gaarayo geelina ari baa laga bixinaya. Wixii 25 ka badan geela, geel baa laga bixinaya. Waxaan soo sheegnay lo-da, 30 neef oo lo-a markaad leedahay ayaad bixinaysaa qaalin ama qaalin. Ariga waxaanu sheegnay 40 ariga markaad leedahay waxaa ku bilaabanaya sakadii. Waxaan kaloo soo sheegnay fidada iyo dahabka. Mathalan fidada waxaynu 200 oo dirham rubuc cushur baa ka baxaya, 10 meelood oo meel meesha afar loo sii kala qaybay meel ka mid ah. Dhulka waxaa kasoo go-aya baan sheegnay, haddii dhulka waxaa kasoo go-aya ay yihiin wax samadu waraabisay ama biyo ila ay waraabiyeen, wixii soo baxa 10 baa loo kala qaybinaya, meel baa saka laga bixinaya. Haddii awr ama motoor lagu dhaamiyana 10 baa loo qaybinaya, meel ka mid ah haafkeed baa la bixinaya. Waxaa noo soo dambeeyey qaraha iyo wixii la midka ah ama rumaanka iyo wixii la midka ah, batiikha, xadiiskii ka hadlayay. Intan wuxuu ka hadlayaa, waan ka bilaabaynaa caawa, can Sahli bni Abi Xathma radia allahu tacala canhu amaranaa rasuulu llahi sal alla alayh wasalam. Saxaabigaas wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuuna amray idaa kharastum, markaad qiyaasaysaan. Waxay samayn jireen cinabka oo kale waa loo imaanayaa, ama timirta oo kale waa loo imaanaya, saasaa loo fiirinaya, inta kasoo go-aysa baa la qiyaasaya. Marka la qiyaaso baa waxaa laga bixinayaa wixii laga bixin lahaa. Idaa kharastum, haddaad qiyaastaan geedkii, fakhuduu, ka qaada sadakadii, sakadii ka qaada. Geedkaa la qiyaasayaa, hadduu geedku yahay geel roobka keliya waraabin jireen ama ilaa waraabin jireen, waxa kasoo go-a 10 baa loo qaybinayaa, meel baa la qaadaya. Wadacu thulutha, saddex meeloodoo meelna ka taga. Fain lam tadacu thulutha, haddaydin ka tageen saddex meeloodoo meel, fadacuu rubuca, afar meeloodoo meel ka taga. Inta dambe waxa lagu macneeyey sakada marka 10 la qaado, 10 meeloodoo meel la qaado, ayaa ninka iyo reerkiisi waxaa looga tegayaa tobankaas 10 meelood meesha cushurkaa la qaaday ayaa saddex meeloodoo meel ka mid ah ninkii iyo ehelkiisii baa looga tegaya, ama afar baa loo kala qaybinayaa, meel baa looga tegaya, si maarata isagu qaraabadiisii iyo dariskiisi u siiyo. Saas Imaamu Shaafici raximah llahu tacala uu ku macneeyey. Marka geedka marka la qiyaaso sakadii baa laga bixinayaa 10 meeloodoo meel, mathalan 10 meeloodoo meeshaasna wax yar baa looga tegaya si uu isagu ama qaraabadiisii ama u siiyo. Rawaahu khamsa. Xadiiskan waa xadiis saxiixa weeyaan. Xadiiska ku xiga 642aad, can Cataab ibni Asiid radia allahu tacala canhu qaal: amara rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu amray an yukhrasa alcinaba, in la qiyaaso cinabkii, mirihii geedka saarnaa markay bislaadaan ayaa la qiyaasaya, kamaa yukhrasu naklu, sida loo qiyaaso oo kale timirta. Wa tu'khadu, waxaa laga qaadayaa buu leeyahay, zakaatuhu, geedka cinabka loo yaqaano zakadiisa waxaa laga qaadayaa zabiiban, sabiib ahaan baa looga qaadaya. Sabiibtu waxa weeye geedka cinabka ahoo la qalajiyey, marka la qalajiyo biyo ka baxaan bay sabiib noqotaa. Sabiibta caadiga inagu cunno wey. Marka xadiiskan wuxuu tilmaamayaa in laga qaadayo cinabka zakada, laakiin zabiib ahaan looga qaaday. Rawaahu alkhamsa wa fiihi inqiaac. Xadiiska waxaa ku jira inqiaac sanadkiisa, waa xadiis daciifa weeyaan. Labada xadiis ba waxay tilmaameen marka dhirta cinabka iyo timirtaba markii ay bislaadaan geedka iyagoo saaran in la qiyaasayo Oo sakadiisaa looga qaadayo. Xadiiska 643aad, can Camr bni Shacbin, waxaan leeyahay can Camr bni Shucaybin can abiihi can jaddihi Cabdullahi bni Camr bni Caas ana imra'atan atat الnabiya sala allahu alayh wasalam, haweeney baa nabiga u timi, nabigay u tagtay, wa macahaa waxaa maceed ahaa oo la socday ibnatun laha, gabar ay dhashay. Wa fii yaddi ibnatihaa, gabadheeda gacanteedana waxaa ku jiray maskataani min dahabin, laba jinjimood oo dahaba oo aada u waaweyn. Nabiga calayhi salaatu wasalaam haween baa u timi, haweenta gabar bay wadatay, gabadha laba jinjimood oo dahabay gacanta ku wadatay. Faqaala laha nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: atuctiina zakaata haadih, ma ka bixisaa tan sakada, ma ka bixisaa jinjimaha gacanta ugu jira zakada, ma ka bixisaa? Marka waa inay waaweynaayeen weeyaan. Qaalat laa, maya bay tiri, saka kama bixiyo. Qaala wuxuu yihi marka nabiga calayhi salaatu wasalaam: ayasuruki, ma ku farax gelinaysaa, an yusawiraki illaahu, alla inuu ku jinjimeeyo, bihimaa, labadan jinjimood inuu gacanta ku geliyo oo ay noqdaan yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, siwaarayni min naarin, laba jinjimood oo dahaba. Nabigii wuu weydiiyey islaantii, wuxuu yihi: gabadhaadu dahabkan ay wadato oo waaweyn saka ma ka bixisaa? Maya. Marka nabigu wuxuu yidhi: ma ku farxi lahayd, buu yidhi, qiyaamaha marka la tago in Ilaahay subxaanahu wa tacaala jinjimo naara kaaga dhigo oo gacmaha lagu geliyo? Waa maya. Markii nabigu saa u sheegay, fa alqathumaa, way soo bixisay, waa tuurtay. Fa alqathumaa, way soo bixisay, way tuurtay. Rawaahu halaatha, saddexda sunanta baa wariyey, wa isnaaduhu qawiyun, sanadkuna qawi weeye, wasaxaxahu Xaakim min xadiidi Caaisha. Xadiis kaloo xadiiskan oo Caaisha laga wariyay baa jira. Marka xadiiskaani xadiis xasana weeyaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam islaantii markuu ku yiri: ma jeceshahay in naar lagu bedelo jijimo naara? Way tuurtay. Yani saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam, raggii dumar kasta noqdee, wixii nabigu uu dhibsado ka tegi jirayba. Nin baa jiray, isna wuxuu qabay faraanti dahab uu qabay. Marka nabigu intuu ka qaado ka tuuray. Marka ninku wuxuu lahaa inuu intuu qaato haweenkiisa siiyo, dahabki intuu qaato inuu sii iibiyo waa leeyahay, waa isaga tego. Nin baa wuxuu ku yiri: kaala qaado dahabkaaga oo iibi. Markaasu wuxuu yidhi: see u qaataa wax nabiga calayhi salatu wasalaam tuuray? Nabiga waa tuuray, sidee baa u qaataa? Haweentan marka nabigu ku yiri: ma jeceshahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuugu bedelo jijimo naara? Way soo bixisay, waa tuurtay. Fa alqathumaa. Rawaahu athalaatha. Saan sheegay, xadiisku waxa weeyaan xadiis saxiixa weeyaan. Xadiiska marka Caaisha uu soo wareysay oo kale oo kalea waxaa ku jiray: zakada ma bixisaa? Markaase waxay tiri maya. Marka nabigu wuxuu yihi: huwa xasbuki min annaar, tana naar kugu filan baa nabigu ku yiri. Marka naar bay kugu filan tahay. Waana xadiis saxiix xadiiskaasi. Marka in saka laga bixiyo dumarku dahabka ay qabaan, in saka laga bixiyo waajib tahay. Abu Xaniifa iyo asxaabtiisa, Ibrahim Nakhaci, Sufyaan Athawri waxay qabaan in waajib tahay laga bixiyo.
Cabdiqani, dumarku waxay ku labistaan baa meel u yaala kay ku labistaan
Ha, tan kuwa ku labistaan ha, oo hadduu gaaray nisaabkii 85 gram culamadu yihahdaa meelahaas hadduu gaaro.
maadaama gaari.
Hadduusan gaarin maya, hadduusan gaarin maya. Marka hadduu nisaabka gaaro, culamadu waxay leeyihin waa laga bixinaya, sakada laga bixinaya, ama ha ku labisato ama meel ha u yaallo, ama ha ku labisato ama meel ha dhigato, mar ha soo qaadato. Hadduu nisaabka gaaro waa laga bixinaya.
Lacagtana.
Lacagtu sidoo kale weeyaan, iyadana rubuc cushur baa ka baxaysa. Mathalan haddaan tusaale kasoo qaadano, kolley culimadu waxay yidhahdaan lacagtaad haysato waxaa loo celiyaa 85 garaam oo dahaba. In kuu goysa markaa haysato lacag 85 garaam oo dahab kuu goysa baa sakada ku waajibaysa. Marka hore waxaa soo ogaanaysa, suuqa tegaysaa, 85 garaam oo dahab oo meeqa weeye? Waxaa lagu yidhi waa $1000, tusaale micnaha $1000 baa lagu yidhi. $1000 marka wixii ka yar saka kugu waajibi mayso, kunkii bay kugu waajibaysaa. Waxaa ka bixinaysaa rubuc cushur waxa la yihahdo, 10 baa u qaybinaysa. 1000 10 u qayb meeqa weeye? Waa 100 soo maa? Boqolka afar baa usi kala qaybinaysa, rubuc cushur baa la yihahdaa. $25 baa markaas kaa baxaysa saas. Marka وعن أم سلمة رضي الله تعالى عنها أنها كانت أم سلمة waxay ahayd تلبس mid labisata أوضاحا من ذهب, Jimijimo waaweyn oo dahaba ayay qaadan jirtay. Faqaalat, markaasay waxay tihi: yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahayow, akansun huwa, kanu kansi miya? Kansi marka waxaa la xoolaha waa u tegi doonaa. Kansi waxa la yihahdo inta waxa yani kansida waxa la yihahdo xoolo meel inta qofku gashado aanu isaga ka bixin. Waladiina yaknizuuna dahaba walfida fi suurati Tawba Allah subxana kaga hadlaya kuwa kaydsanaya dahabka iyo fidada oo aan jidka Ilahay ku bixinaynin. Ilahi subxana wataala wuxuu ugu yaboohay kuwaas naaray ku galayaan. Markaas waxay tiri: kanu kansi miya? Xukunka kansiga miyuu qaadanaya? Qaala nabi marka wuxuu yidhi: idaa addayta sakaatahu, haddaad sakada bixiso, dahabka sakada ka bixinaysid, falaysa bikansin, kansi ma noqon maayo. Kansiguna waa dahabka la kaydiyo, la kaydiyo, la kaydiyo oo aan sakada laga bixin. Rawaahu Abu Daawuud, xadiiska Abu Daawuud baa wariyey, wadaaraquniyu wa saxaxahu Xaakim, xadiisku xasan baa li marfuuca. Marka Umu Salama radi Allahu tacaala canha baan waxay gashan jirtay dahabka noocaas oo kale. Nabiga marka waxay tiri: makansiba haddii aan iska gashado ma wuxuu soo galaya xukunka kansigu qaadanaya? Kansigu waa dahab la kaydiyo aan iska laga bixinayn. Nabiga marka wuxuu yidhi: idaa adayti, haddii aada bixiso zakaatahu, zakadiisa, falaysa bikansin, kansi ma noqonayo. Marka qofku inuu ka bixiyo haddii sakadii ay gaarto nisaabkii dahabka, hadduu gaaro in laga bixiyo. Xadiiska 645aad, can Samurata ibni Jundubin, can Samurata ibni Jundub, saxaabigaasi radi Allahu tacala canhu, qaala wuxuu yidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa, ya'murunaa midna amra, an nukhrija asadaqata, an nukhrij inaan bixino, asadaqata, sadaqada iyo sakada inaan ka bixino, min aladii xoolihii nacuduhu aan u kaydino, lilbayci, beyc inaan u kaydino. Dahabka haysta dad uu yahay dahab oo aada iibiso hadduu yahay, waa ku waajibaysaa. Wax kastoo aad ganacsi geliso, curuudu tijaara la yihahdaa. Marka waa waxaa ku waajibaysa maxay? Sakadii baa ku waajibaysa, sakadii baa ku waajibaysa. Marka wuxuu leeyahay Samurat ibnu Jundub, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa midna amra wax kastoo aan u diyaarino, ganacsi aan gelino, saka ka waajibaysa. Guryaha qofku degan yahay oo caadiga ahi saka lagaa qaadi maayo, lakin haddii guri lacag soo saara uu yahay, ganacsi ku jira oo mathalan waa kiraysaa oo ganacsi ba lacag baa kaasoo gasha, waxa weeye wixii kusoo galay baa sanadkii marka la gaaro qiimeynaysaa, zakadii baa ka bixinaysaa. Marka zakadii baa ka bixinaysaa. Lakin hadduu gurigu yahay guri la degan yahay oo mid kale la degan yahay, kaa waxba lagama rabo. Gaarigaaga iyo gurigaaga degan tahay lagama rabo. Lakin gurigii haddii ganacsi galo, gaariga haddii ganacsi galo, kulli zakaa markaa ka bixinaysaa. Xadiiska 645aad ka waan akrinay. Xadiiska 646aad, wa can Abi Hurayrata radi Allahu tacala canhu, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi ana rasuula llahi wa can Abi Hurayra radi Allahu tacala canhu, Abu Hurayra ayaa wuxuu yidhi, ana rasuula llahi sal alay wasalama qaal, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: wa fi rikaasi khumusun. Wa fi rikaasi, xoolaha rikaaska loo yaqaano, waxaa saka ka baxaysa khumusun, shan meeloo meel. Rikaas waxaa la yihahdaa, ama rikaas waxaa la yihahdaa xoola dognaa oo meel laga helay. Mathalan inagu baadiyaha riwaayada hore oo kale, qof intuu maro meelaha islaamka ka hor oo kale wax lagu duugay uu la soo baxo, ama macdan baa la soo baxdaba, shan meeloo meel baa laga rabaa. Waa qiimeynaysaa. Mathalan $1 milyan bay noqotay, shan baa u kala qaybinaysa. Marka meel kamid aa bixinaysa, khumus baa la yihahdaa. Marka meeshaas baa waxa u dhiibaysaa baytulmaalka. Wa fi rikaasi, xoolihii yani duugnaay oo la soo baxay, alkhumusu, shan meeloodoo meel baa ka bixinaysa. Muttafaqun caleyhi, xadiiskan Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Marka waa in xoolaha kaad ka heshay meel aan la deganayn, haddii ninka gurigiisa intaa qoda ka soo bixiso ama meel la degan yahay intaa qoda ka soo bixiso, waa baafinaysa. Ugu tegi doonaa xadiiska xiga weyaan. Marka rikaasku waxa way meel aan la deganayn oo loo badinayo xilligii jaahiliyadii, mataqaanin waxaan lagu duugay oo aan cidle la garanayn, ama macdan aad dhulka kala soo baxda ha noqoto ama dahaba kala soo baxda ha noqoto, taasaa la yihahdaa. Marka waa qiimeynaysaa, shan meelood meel baa ka bixinaysa. $1000 bay ahayd, shan baa u kala qaybinaysaa. 1000 marka shan loo qaybiyo 200 soo maha? $200 bay noqotay, labadaa boqol baa bixinaysaa. Marka Xadiiska 647aad, wa can Camr bni Shacbin can abiihi can jaddihi radia allahu tacala canhum ana rasuula llahi sal alay wasalam, can Camr bni Shucaybin, cafwan, can Camr bni Shucaybin can abiihi can jaddihi radia allahu canhum ana rasuula llahi sal alay wasalama qaal, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi fii kanzin, kansigii xoolihii aasnaayo, wajadahu rajulun uu qof ka helay fii kharibatin, meel yani khariba ah oo la deganaan jiray, jabad baa la yihahdaa, dii la deganaan jiray laga guuray, ninkii ka helay kansigii xoolihii ku aasnaa ka helay ayuu nabigu wuxuu yidhi: in wajadtahu, xoolaha haddaad ka heshay, fii qaryatin maskuunatin, magaalo la degan yahay haddaad ka hesho, facarifhu, baafi. Qof baa laga yaaba leeyahay meel la degan yahay baa ka heshay, baafi. Wain wajadtahu, haddaad ka hesho, fii qaryatin gayri maskuunatin, meel aan la deganayn, deegaan aan la deganayn baa ka heshay, fa fiihi, xoolaha aad heshay, iyo wa fi rikaasi, iyo xoolaha aasnaayo oo la soo baxday oo wadad hore lahaayeen, ummado hore lahaayeen, sidii jaahiliyadii wix la midka ahay, alkhumusu, waxaa ku waajibaya shan meelood meel. Meel baa dahab ka qodaysa, dahab baa kasoo bax ka saartay aan la deganayn, buurahaasaa tagtay. Hadda waxaan arkay maalmadaan tegay carabahaas baan arkay Soomaaliya, saasaa loogu socdaa, siba gobollada shisho oo mataqaanaa Laasqoray iyo Soonaas, waxaaba haysta halkaas carab baa haysta ciidamo 200 ay samaysteen, maalin walba dahab baa lagala baxa, maalin dhulku banaanku yaala lagu leeyahay buurahaas deegaanka Laasqoray iyo dadku xero warsiga u yaqaanin, dhulku banaanku yaalla, wax badan ba laqodi maayo, innagoo ka qatarna. Marka hadda Soomaali baa dad baa tagay ba hadda leeyahay, wax mashiin la tagay, laakiin dad buu u xiran yahay. Niman ayaa Sarasaar, ciidan ayaa Sarasaar la yihahdo bay haystaan, 2000 oo hubaysan, wax soonaha geli kara ma jiraan. Burahaas o dhan waxa wey wada macdani dahab weeye. Marka waa la yaabasa, mid baa isoo sawiray, yani meel dhan oo iska fadhiyo dahab banaan ku yaallaba bay u sawiray. Inagu ka qatarnahay marka waxaas dad basa guraaya. Marka dahabka noocaas waxaas oo soo qodatay oo kale mathalan oo dhulka laga helay, waxa laga rabaa in laga bixiyo zakaa laga bixiyo. Akhrajahu Ibn Maaja, xadiiska Ibn Maaja wariyey biisnaadin xasan, sanad xasan uu ku wariyey, laakiin xadiidku waa xadiis xadiiska Imaam Shaafici baa sidoo kale ku wariyey iyo Imaam Bayhaqi raximah llahu tacaala. وعن بلال بن حارث رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أخذ، نبي عليه الصلاة والسلام wuxuu ka qaaday min almacaadini, macdantii laga keenay alqabaliyati, deegaankaas laga soo qaaday meel u Maka, magaalada Madiina waxay ku jirtaa 4 maalin guur ba u jirtaa. Alqabaliyati, macdantii laga soo qaaday meeshaas Alqabaliya la yidhaahdo, asadaqata, nabigu saku ka qaaday. Rawaahu Abu Daawuud. Marka macdantii qofku la soo baxo dahabkii saka maaragtay laga qaadaya. Dadka hadda iska xaday ku guranaya habeen maalin, haddii xataa masaakiinta ka quudin lahaayeen oo ka siin lahaayeen, haba qaata inta kale hadhabe hadlayta. Baabu sadaqati alfitri. Inta wuxuu ka gala shiiku, waxaan kasoo hadalnay sakadii maalka, sakaatu fitrigii buu inta ka tilmaamaya. Marka waxau leeyahay xadiiska u horay, xadiiska 649aad weeyaan. Can Ibni Cumara radia allahu canhuma qaal: farada rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu farad yeelay zakaata alfitri, sakaatu fitrigii, saacan min tamrin, shood timir ah, aw saacan min shaciirin, ama shood oo koobada weyn weeyaan, geedka shaciirta loo yaqaano, nooc sarranka oo kala weeyo, Etoobiyadaas naga yimaada, ayuu nabigu ku farad yeelay cala Cabdi, addoonkii, waalxuri, qofkii xorta ahaa, waaldakari, qofkii labka ahaa, waalunthaa, qofkii dhadiga ahaa, waasaqiiri, qofkii yaraa, waalkabiiri, qofkii weynaa, oo min almuslimiina, muslimiinta ah. Wa amara biha, nabigu wuxuu amray an tu'addaa, in la bixiyo sakaatu fidriga, qabla khuruuji innaasi, dadki intayn u bixin, ila salaati, salaadii. Muttafaqu caleyh. Xadiiska marka sheikhu isagu wuxuu ka hadlay oo ka bilaabay sakaatu fidriga waxa loo yaqaano sakaatu fidrigu. Cabdillahi Cumar wuxuu leeyahay farada rasuulu llahi sal alla alayh wasalam. Waxaa laga qaadanaya marka inay waajib tahay, nabiga calayh isalaatu wasalaam inuu waajib yeelay sakaatu fidriga.
Isxaaq ibnu Rahwe wuxuu leeyahay hiya waajibatun bilijmac, iyadu waajib weeye, ijmaac ahaan bay waajib tahayba. Ibnu Qudaamna saasuu leeyahay. Marka sakaatu fidrigii waxaa laga raba addoonkii. Waxaan soo marnay sakaatulmaalka qofka faraskiisa iyo addoonkiisa lagama rabo inuu saka ka bixiyo, laakiin sakaatu fidrigii addoonka hadda addoon leedahay waa ka bixinaysaa. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam hal koombo oo timir ah ama shaciir in laga bixiyo cala alcabdi addoonkii, walxori qofkii xorta ahaa, walxuri qofkii xorta ahaa, waaldakari walunthaa dhadig iyo laba, wasaqiiri waalkabiiri midka weyn iyo midka yar, min almuslimiin. Yani waxaa marka kutusay xadiisku qof walba marka waajib ku yahay laga bixinayo. Qofka bixinayana waa qofka reerka masruufkiisa haya weeyaan, aabihii baa lagu leeyahay inuu intaa ka bixiyo. Xadiiska qaybtana waxay tilmaamaysaa wa amara biha an tu'addaa qabla khuruuji innaasi ila asalaati, salaada intaan loo bixinna zakaatu fidrigii in la bixiyo weeye. Xadiis baa noo imaan doona, haddii salaada ka bacdaa bixiso fa hiya sadaqatun min asadaqaat, sadaqooyin sadaqada caadiga ay noqonaysa. Marka zakaatu fidrigu qof walba waajib buu ku yahay laga bixiyo, in la bixiyo qofku in laga qaado waa waajib bay ku tahay. Waxa la bixinayana waxa weeye quudka dadka maalintaas deegaanka joogay cunaan. Innaga waxaan ka jirnay Soomaaliya iyadoo bariis iyo baasta laga cuno oo haruurka iyo aan laga cunin, baa marka fidrada la gaaro haruur baa la bixin jiray, waa laga fiicanya. Marka cuntada meesha laga cuno haddii haruur laga cuno keliya iyo galle iyo haruur iyo galley baa ku bixinaysa. Dadka meesha jooga haddee baasta iyo bariis iyo hadday cunaan taasaa ka bixinaysa. Leanna waxaan meesha laga cuno qofkii bixiso miskiinka siiso waxaa laga yaabaa inuusan ku intifaacin baa laga yaabaa. Marka salaada ka horna in la bixiyo weeyaan. Walibni Cadiy xadiiska 650aad, walibni Cadiyin min wajhin aakhar, Ibni Cadiy baa wuxuu soo saarayaa yani xadiiska hadda aanu sheegnay wajhi kale kusoo saaraya. Wadaaraquni canhu, sidoo kale Daaraqunina waa soo saaraya can Ibni Cumar biisnaadin daciifin, wuxuu kusoo saarayaa sanad daciifa, waxaana ku jiray agnuuhum, masaakiinta waxaad ka deeqdaan maalintaas can itawaafi inay ku wareegaan xaafadaha fii hada alyawmi maalinta ayada. Xadiiska intii horaan sheegnay oo nabigu waajib ka dhigay, farad ka dhigay zakaatu fidriga qof kasta oo ama addoon ha ahaado ama xor ahaado ama dhadig ha ahaado ama lab ha ahaado ama ha yaraado ama ha weynaado, xadiiskaas muttafaqun caleyh. Marka riwaayadan dambe oo Daaraquni baa wuxuu ku daraya, wuxuu leeyahay aqnuuhum, masaakiintii waxaad ka deeqdaan can idawaafi wareegis inay wareegaan fii hada alyawm maalinta ayada ah, inay xaafadda ku wareegaan. Marka maalinta ayay wareegayna masaakiinta waxaa la siiyo sakaatu fidriga. Marka masaakiinta iskale, masaakiinta ayaa loo qaybinaya. Xadiiska 651aad, can Abi Saciidin Alkhudriy radi allahu tacaala canhu qaal, Aba Saciid wuxuu yidhi kunnaa waxaanu ahayn nuctiiha kuwa bixiya baanu ahayn fii zamani annabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam xilligiisii ayaanu waxaan bixin jirnay saacan min tacaamin, hal saac oo cunto ah. Saaca marka waxaa la yidhahaa shood baynu nidhahnaa, gacantaada muggeed, labada gacmood isu geeyay muggood baa mud la yidhahdaa, afartoodana baa saaca la yidhahdaa. Marka afartooda ayaa saaca la yidhahdaa. Marka shood baa la ohan jiray ama koombo weyn. Waxaan nabiga calayhi salaatu wasalaam xilligiisa waxaanu bixin jirnay koombo weyn oo cunto aanu bixin jirnay sakaatu fidriga. Intaa wixii saacan min dacaamin buu yiri. Kabacdi uu sii kala firdhiyey marka oo guud ahaan buu sheegay sida culimada qaybkeeda ku macnayaan, saac oo waxaan bixin jirnay cunto ah. Kabacdi wuxuu yidhi aw saacan min tamrin, ama waxaan bixin jirnay saac koombo weyn oo timira mirahaas ah, aw saacan min shaciirin, ama koombo oo shaciir ah, aw saacan min zabiibin, ama koombo oo zabiib ah ayaanu masaakiinta siin jirnay. Qof kasta koombadas laga bixin jiray. Micnuhu waxa weye qofku hadduu leeyahay toddoba caruura, toddoba caruura iyo haweentiisa sideed iyo isaga sagaal, sagaalkan iyaga ahay sagaal koomba ka baxaysa. Marka sagaal koomba ka baxaysa. Innaga dadka meelahan jooga Waxaan samayn jirnay, culamada way yidhahdaan waa la samayn karaa in qof loo wakiisho lacagta, maadaama meelaha masaakiin joogin oo kale, intii lacagta la iska ururiyo qof loo dhiibo, qofkaas markii lacagta raashin baa lagu gadaya. Qofku waa inuu sii waco Ramadaanka ku dhamaad yahay, intaasoo lacagaan hayaa, intaasoo lacag baan hayaa, raashinka masaakinta u qayb, salaada ka hor in la qaybiyo wey waxaas. Laakiin lacag ma bixin karaa miskiinka? Lacag ma ogeyn karaa? Culamada aad bay uga hadlaan, waxayna u xoog badan yihiin aan lacag la bixin karin, raashin la bixin karo. Wa fii riwaayatin, riwaayad kale waxay leedahay aw saacan min aqidin, waxaan kaloo ama waxaan bixin jirnay saac ama koombo oo min aqid ah. Aqidku wuxuu ahaa caanaha oo la fariisiiyey. Caanaha waxay samayn jireen, caanaha inaguna aragnay, caanaha ciirta loo yaqaano kale, haddii qorax la dhigo way qalalayaan, markaasoo kale bay fariisan jireen, hadhow bay cuni jireen, marka muddo ka bacday shiidan jireen ama cuni jireen. Waa nooca caano boor oo kale ah, caano boor oo kale weeyaan. Nooca caanahaas oo kale oo koomba ah baana bixin jiray. Marka caano dareeraya maaha, caano dareeraya maaha. Qaala Abu Saciidin, Abu Saciid Alkhudriy wuxuu yidhi: amaa ana, aniga miyaa, falaa azaalu, ka suuli maayo, ukhriju, inaan bixinayo, kamaa kuntu, saan ahaan jiray, ukhriju, mid bixiya, fii zamani rasuuli illahi sal alla alayh wasalam. Gadaal ba wax laga bedelay xilligii Mucaawiya uma layahayd uma lahayd. Markaasuu wuxuu leeyahay xilliga nebiga saan u bixin jiray baan u bixinaya, xilliga nebiga saan u bixin jiray ayaan u bixinaya. Marka 3 kiilo iyo xoogaa baa lagu qiyaasay dadka koley mucaasiriintaas yidhaha, 3 kiilo iyo xoogaa bay noqonaysaa waxa qofku iska bixin u bixinayo. Wali Abi Daawuud, Abu Daawuud sidoo kale sunantiisa wuxuu ku saaray: laa ukhriju abadan ilaa saacan, ma bixinayo weligay ilaa saacan, koombadii aan bixin jiray xilliga nebiga uma bixinaya. Marka xadiistan waxay kutusaa marka waxa weeyaan miqdaarka la bixinayo, inta la bixinayo qofka oo masaakiinta la siinayo maalintaas ciidulfidriga ah iyo nooca la bixinayo ayay xadiistan tilmaameen. Saanu sheegana waxa weeye sakaatu fidrigu waa waajib weeyaan. Wa can Ibni Cabaasin radia allahu tacala canhuma qaal: farada rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama zakaata alfitri. Ibn Cabaas wuxuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu farad yeelay zakaata alfitri, sakaatu fitrigi. Soonku marka la afurayo ayaa fitri la yihahdaa, marka soonku ku dhamaado waa la bixinaya. Marka wuxuu ku daray nabiga qowlkiisa marka duhratan lisaa'imi, sakaatu fitriga la bixinayo la waajib yeelay qofka sooman buu wuxuu noqonayaa duhratan, daahirid, inuu ka dahiro min allaqwi warafath. Intuu soomanaa bishaas haddii laqwi ka dhacay, warafath hadduu ka dhacay, afxumo, yani afxumada iyo hadallada aan fiicnayn iyo qofka iska ku hadlay in maaragtay hadday ka dhaceen ba waxay u noqonaysaa dambi dhaaf bay u noqonaysaa. Xadiiska wuxuu kutusaya qofka haddii danuub ka dhacdo oo acmaal fiican la timaado in Ilaahay subxaanahu wa tacala dambi dhaaf kuu siinayo. Wa tucmatan lilmasaakiin, sakaatu fidrigu dadka masaakiintaana cun uu yahay, quud buu noqonaya, quud buu yahay. Faman addaaha, qofkii bixiya, qabla salaati, salaada ciidda ka hor, salaada ciidda ka hor qofkii bixiya, fa hiya zakaatun maqbuulatun, waa zako la aqbalayo weeyaan. Haddaa ciidda ka hor bixiso zakadii, waxa weeyaan sakaatu fidri lagu lahaa, haddii salaada ka hor aad bixiso, salaada ciidda ka hor bixiso, ama maalin ka hor haddaad ka dhig, ama laba beri ka hor haddaad ka dhig, marba haddaad salaadii ka hor bixiso waa laga aqbalay, saka la aqbalay weeyaan, sakaatu fitri laga aqbalay weeyaan. Waman addaaha, qofkii gudo bixiya, bacda salaati, salaada ka bacdi, salaadii ciidda lasoo tukaday ka bacdi haddaad bixiso, fa hiya sadaqatun min asadaqaati, waa sadaqo ka mid ah ee sadaqooyinka caadiga ah ee mid kamida weeyaan. Marka xadiiskan isaga ahi waa xadiis xasana weeyaan. Rawaahu Abu Daawuud wabni Maajah, Abu Daawud, Ibn Maaja wariyey, wa saxaxahu Xaakim, sidoo kale Imaam Daaraqutni walbayhaqiy.
Sheekh, haddii qofku salaada gadaasheeda uu bixiyo, ma inuu soo celiyaa laga rabaa?
Saas yirahda, ha, ina soo celiso wey.
Oo sanadka dambe.
Saas bixisaa wa kan dambe inaad bixiso waxaa laga rabaa waxa xajaab waajib kuwa weeyaan. Marka inaad xilliga waajib yeelan iska bixiso weeyaan. Intaana wuxuu kaga baxay sakaatulfitri. Sheekhu marka inta wuxuu ku baabeeyey baabu sadaqati tadawuc, Wuxuu baab uga dhigay sadaqada tadawuca. Waxaan ka soo hadalnay sakaatulmaalki, xoolaha qofku haysta, lacagtii iyo beerihii iyo xayawaankii qofku u lahaa sakadu ka bixinayay. Waxaa ku xigtay tii naftaa ka bixinaysay, sakaatu fitrigii. Labadaas waa waajib weeyaan. Sakaatulmaalku wuxuu waajib ku yahay ninka xoola haysta, qofka xoola haysta. Shuruudihiina waa laga rabaa xoolahaas in sanad ka soo wareegay, hadday yihiin xoolo nool ama lacag yihiin, nasaabkii loogu talagalana inay gaareen. Hadday beer yihiinna waxa weeye oo beerta waxaa la bixiyaa wa aatuu xaqahu yowma xasaadih buu Qur-aanka alla ku leeyahay. Maalinta la guranayo beertaas oo beertu ay mirihii dhasho la guranayo baa laga bixiyaa sakadii. Sakaatun fidrigina waa soo sheegnay, tana waxa weeye sakadii caadiga ahayd oo sadaqada ahayd weeye oo qofku sadaqaysanaya, labada waajibkaan ahayn. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: سبعة يظلهم الله في ظله يوم لا ظل إلا ظله، فذكر الحديث. Xadiiskan waxau leeyahay nabiga calayh isalaatu wasalaam: sabcatu, toddoba qof, yudiluhum allahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa haraynaya, fii dillihi, harkiisa, yarxamuka Allah, Ilaahay baa harkiisa haraynaya, yowma laa dilla, maalintaanu harjirin, ilaa dilluhu, harkiisa mooyaane. Xadiisku toddoba qof marka ka hadlay. Hadda kor baan sheegay Ibn Xajar kitaabka Buluuqa uu soo gagaabiya axaadiista, marba inta mawduucaas laga hadlaayo ayuu soo qaataa. Marka wuxuu yidhi fadakara alxadiida, xadiiskii uu sheegay, wa fiihi, xadiiska waxaa ku jiray, wa rajulun, qof oo tasadaqa, sadaqaystay, bisadaqatin, sadaquu sadaqaystay, fa akhfaaha, wuu qariyay sadaqadii, xataa laa taclama, ilaayan ka ogaanin, shimaaluhu, bidixdiisu, maa wixii tunfiqu ay bixinaysa, yamiinuhu, midigtiisu. Qof sadaqa sadaqaystayoo bidixdii ayan ogaanin waxay midigtu bixinayso, minaha qofku bidixdiisu waa ogtahay waxay midigtu bixinayso, waxaa laga wada mubaalaqo, qariyey micnaha wax bixinaya weyaan. Qofkaasi Ilahay wuxuu ku daraa toddobada qof oo maalinta qiyaamaha harka harsanaya. Xadiiska marka toddobada intaan buu ka sheegay. Imaamkii caadilka baa ka mid ahaa, rajulaani taxaaba fi llahi ijtamaca calayhi watafaraqa, laba qof oo Ilahay dartiisu jeclaaday baa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa rajulun dacatu imra'atun daatu mansabin, ninkii u yeeratay haweeney qurux badan oo markii ay yani xaaladii maray xumayd yiri inii akhaafu Allah, ka kacay oo yiri Ilah baan ka cabsanaya. Wa rajulun dakara Allaha khaaliyan fafaadat caynaahu, iyo nin ama qof ragga dur mid kasta ha noqdee keligii isagoo Ilahay u xusuus subxaana wa tacaala, fafaadat caynaahu, ilmihiisa ilma ka timi soo hortay. Dadka toddobada qof baa Ilahay wuxuu harsinaya maalinta qiyaamaha. Xadiiska marka maxalushaahidku waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka saa u sadaqaysanaya sadaqadiisiiba Allah subxaanahu wa tacaala kuwaas harka la gelinaya ku daraya. Marka sadaqada tadawuca ay saas ku fiicantay. Xadiiska 654aad, xadiiska san sheegnay Bukhaari Muslim baa wariyey, sida sheekhu yiri muttafaqun calayhi. Sidoo kale Imaamu Tirmidi fi sunanihi wanisaa'i fi sunani ayضa wa Axmed fi musnadihi wa Malik fi Muwata, culamadaasuna waa wariyeen. Xadiiska 654aad, can Cuqbata bni Caamir radia allahu tacala canhu qaal: samictu rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam yaquul. Cuqbata bni Caamir wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam baan maqlay isagoo leh: kullu mri'in, qof walbaba, fii dilli sadaqatihi, sadaqadiisa harkeedu ahaanaya, xataa yufsala, ilaa la kala bixiyo, bayna annaasi, dadka dhexdooda. Rawaahu Ibni Xibbaan walxaakim. Xadiiska Ibn Xibbaan baa wariyay, Xaakim. Xadiiska marka wuxuu tilmaamayaa qofka sadaqaysanaya, qofka har baa la gelinaya, harkaasuu ku jiraya ilaa dadka la kala maamulo maalintaas. Kullu mri'in, qof walbaba, fii dilli sadaqatihi, sadaqadiisa harkeeda buu ahaanayaa, xataa yufsala, ilaa la kala bixiyo, bayna annaasi, dadka dhexdoodii oo la kala xisaabiyo dadkii, harkaas ku jira. Marka sadaqada tadawucahi oo qofku dar leh ula baxo khayrkaas leedahay. Haddaad qaraabadaada siisana waaba laba ajar weeyaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan, yacni sadaqada bixinaysana ajar weeye, qaraabada ku xiriirisay oo qofkii kuu dhawaa aa siisana ajar kale weeyaan. Marka qofku markuu sadaqayntu bixiyo, qof uu soo aqoon siiyo, Ajarkeedu helaya, laakiin hadduu qaraabadii siiyo laba ajar buu helaya. Xadiiska 655aad, وعن أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال، صحابي أبي سعيد wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu yidhi: أيما مسلم كسى مسلما ثوبا على عري كساه الله من خضر الجنة، وأيما مسلم أطعم مسلما على جوع أطعمه الله من ثمار الجنة، وأيما مسلم سقى مسلما على ظمأ سقاه الله من الرحيق المختوم. رواه أبو داود وفي سنده اللين. Xadiiskan dhegeysta, xadiis cajiiba weeyaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu yidhi, buu yidhi saxaabiga loo yaqaano Abi Saciid Alkhudriy, xadiis sanadkiisa daciif baa lagu sheegay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baan oranaynaa in loo tiiriyo xadiis daciifka waa laga fiican yahay. Nabiga waxaa laga wariyey inuu yidhi: ayumaa muslimin, qof kastoo muslima ahoo, kasaa musliman, qof muslima huwiyey, thawban maro, calaa curyin, qaawanaan dusheed, yani qof aradan qofkii dhar u gada, kasaahu Allahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa huwinaaya maalinta qiyaamaha min khudri ljannati, dharka cagcagaarana jannada. Qof miskiina oo waxba haysan oo aradan baa aragtay, dhar baad u gaday, adiga Ilaahay subxaanahu wa tacala maalinta qiyaamaha ama jannada wuxuu ku huwinaya dharkaas cagaaran oo jannada. Khudrin wa istabraq qur-aanku leeyahay dharka jannada minaha. Wa ayumaa muslimin, qof kasta oo atcama quudiya, muslimin, qof muslima, calaa juucin, gaajo haysay, gaajo dusheed, qof baa gaajo ku aragtay miskiin ah oo u yeerto kaala cun baa tiri, atcamahu Allahu, qofka Ilaahay baa wax ka quudiya, min himaari aljannati, jannada miraheeda baa la ka quudinaya. Soo maarata aljazaa, yani qofka waxaa lagu abaalmariyaa jinsi camalka, min jinsi camal, yani qofka camalka uu sameeyey waxa weeyaan. Qof baa masaakiinaad quudisay, Ilaahay baa wuxuu kugu quudinayaa waxaa ku quudisay wax ka fiican. Wa ayumaa muslimin, qof kasta oo muslim oo saqaa waraabiyey, muslimin, qof muslima, calaa dama'in, oon hayay buu arkay, saqaahu Allahu, Ilaahay baa qofka wuxuu ka waraabiyaa min alraxiiqi almakhtuum, min alraxiiqi, cabitaanka jannada weeyaan, almakhtuumi ee xirnaa, iyadoon cidna furin baa lagu keenaya, Allah furanaya. Waxaa kaloo lagu macnayaa min alraxiiqi waa khamriga jannada weeyaan, almakhtuumi xiran, isagoo xiran baa lagu keenaya, Allah furanaya. Waxaa kaloo lagu macnayay min alraxiiqi, cabitaanka almakhtuumi lagu khitaamay. Qofka marka cuntada la siiyo, cuntada cabo, waxaa loo keenaya cabitaan gaar ah isaga qofka uu markii cuntada cabay, cuntada cuno, uu kusoo gabagabeynayo, sida Qur-aanka u leeyahay: wa khitaamuhu miskun wa fi dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun. Jannadii baa laga soo sheekayay cabitaankeeda, bas waxaa la yidhi gabagabada u dambeysana miski baa ku jira. Cabitaanka cabaysa inta u dambaysaa miski weeyaan. Markaas Alla subxana wataala wuxuu leeyahay: falidalika falyatanaafas ilmutanaafisuun, dadka tartamaya jannada aan soo sheegay haw tartameen. Xadiiska rawahu Abu Daawud wa fi isnaadihi liin, xadiis sanadka daciif baa, sanadkiisa dacfi baa ku jira. Imaamu Tirmidi sidoo kale wuxuu wariyey isagoo mawquuf ku ah oo aan nabiga loo tiirin, Aba Saciid Alkhudriy, waana sida saxiixa weeyaan. Wa can Abi Hurayrata radi, xadiiskan baa ka badan malay, xadiiska 656aad. Wa can Xakiim ibni Xizaamin radia Allahu tacala canhu can الnabiyi sala Allahu alayhi wasalama qaal, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: alyad alculyaa, gacanta sarraysa baa khayrun, waxay ka khayr badan tahay, min alyadi alsuflaa, gacanta hooseysa. Maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa qofka wax bixinaya. Alyad alculyaa, gacanta sarraysa wax bixinaysa, baa waxay ka khayr badan tahay min alyadi alsuflaa, tan hoos soo qaadanaysa. Hadda kahor baa sheekhan ka dhegeysanay xadiiskan, wuxuu yidhi nin miskiina saa lagu yiri, nin tugsan jiray oo tugsi badnaa, shaxaad badnaa, ba waxaa lagu yidhi nabigu wuxuu leey war gacanta sare baa ka khayr badan tan saa horanaysa si dhan. Marka wuxuu bilaabay waagida markuu tugsanayo oo qofku lacag soo bixiyo inuu saa uga qaato, si yacni ya khiyaamaha isagaas khiyaamayo.
Khiyaano way tahay. Isagaa iskhiyaanaya.
Marka saas uga qaadan jiray, gacanta kor uga qaadan, saas uga qaadan jiray, meeshuu saa u qaadan jiray. Marka lagu yidhi gacanta hoose waa laga khayr badan yahay, marka saas uga qaadan jiray. Marka nabigu wuxuu yihi: alyad alculyaa, gacanta sarraysa oo tan wax bixinaysa, waa khayrun ka khayr badan Min yadi sufla, gacanta hoose wax qaadanaysa oo baryaysa. Wabda, waxaad ka bilowdaa, biman tacuul, ciddaad adugu masruufkeeda leedahay. Adigoo carruurtaada iyo xaaska gaajaysan yahay, inaad lacag kale dad kale aad tirahdo hooya cun cabba, sadaqa ku bixinaya maaha, waa in ayaga ka bilowdaa. Wabda, ka bilow, biman tacuulu, ciddaad adigu masruufkeeda leedahay. Wa khayru sadaqati, sadaqa waxa u khayr badan, maa wixii kaana ahaaday can dahri qinaa, qinaa wax ka soo haray. Yani waxaa la yihahdaa, lagu macneeyey baahidii wax ka soo haray, wixii u baahnaa bu hadda ku gatay, xoogaa baa u haray, marka is leeyahay hadhowdii wax kala ku qaado. Intaa qofkii bixiya baa yani sadaqada noocaas oo kalea baa u khayr badan. Xoogaa ku haray marka baahidaada bixisay baa xoogaa soo haray, is leedahay bal cabiri iyo ha ku bixi. Qofka marka intaa bixinaya sadaqadaas noocaas baa sadaqa u khayr badan. Waman yastacfif, qofkii isdhowra oo baryada iska dhowra, yucifahu llahu, Allah subxaanahu wa tacala baa dhowraya. Waman yastaqni, qofkii isqani yeela maarma, yuqnihi llahu, ilaahay baa ma yani wuxuu ku maarmasiinaya, ama qaab khabar ha noqoto ama qaab duca ha noqote. Muttafaqun caleyhi, xadiiska Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Walafdu lilbukhaari, lafdigan hadda akhrina Bukhaari baa iskale. Marka sadaqada qofku inuu ku xisaabtamo weeye, yani dadka sadaqada masaakiinta la siinayo, dadka baahan iyo dadka noocaas oo kale ah, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala wanaag ugu bedelayo. Dadka aada masruufaysana waxa weeye baad ka bilaabaysa, qof kale maaha. Xadiiska 657aad, can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu qaal, Aba Hurayra wuxuu yidhi: qiila yaa rasuula Allahi, nabiga calayhi salaatu wasalaam ba waxaa lagu yihi, rasuulka Ilaahayow, ayu sadaqati afdalu, sadaqa teebaa u fadli badan, sadaqo teebaa u fadli badan loo baxo? Qaala, wuxuu yidhi marka nebigu: juhd lmuqil, qofka xoolaha yar haysto, wax yar haysta, awooddiisa wuxuu ku bixiyo, daaqadiisa qofku marka uu bixiyo, wax yar buu haysta xoolaha, intaa inuu haysta buu inta awooddiisa ka bixinaya. Marka taasaa u khayr badan buu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam sadaqo. Wabda, waxaad ka bilowdaa, biman tacuulu, cidda aad masruufaysid baa ka bilaabaysa. Akhrajahu Axmed wa Abu Daawuud wa saxahu Ibnu Khuzayma wa Ibnu Xibaan walxaakim. Intaasuu sheekhu tilmaamay xadiiska wariyeen. Xadiisku waa xadiis saxiix wey. Marka qofka xataa wax yar haystay awooddiisa inuu bixiyo wey. Sadaqada mar walba la iska rabaa. Ilahay hadduu waxaan ku siiyey, dad baa laga yaaba in waxba haysan, tabcaan ay yihiin. Innaga weliba siiba xilliyada soonka oo kale iyo waxaa arkaysa waddankiisa qof soomayo meel uu ku afuraa aan garanayn. Masaajidka khayr Allah siiyo dadka jooga, yani waxa weeye afur badan oo dad waa kusoo qaxay, ma 3 sano malayna afur loo diray dad waagi la qaxaya Xamar oo kusoo qaxay Afgooye meel ku taallay banaankeeda baa ilaa 3 sano masaajidka wax uga qaadan dadkaas. Ilaa waxay sheegeen waxaa ku afuri jiray 300 qof baa maaragtay han walba afuri jiray masaajidkan Shaafici laga qaadi jiray. Khayr Allah nasiiyo. Xadiiska 658aad, wa canhu can Abi Hurayra qaala: qaala rasuulu llahi sal alla alayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: tasadaquu, war sadaqaysta, tasadaquu, wax sadaqaysta. Faqaala rajulu: yaa rasuula Allahi, nin baa wuxuu yihi, rasuulka Ilaahayow, cindii diinaarun, hal diinaar baan haystaa. Nabigu wuxuu yihi, wax sadaqaysta. Markaasaa intuu istaago wuxuu yihi, rasuulka Ilaahayow, hal diinaar baan haystaa. Faqaala nabigu wuxuu yihi: tasadaq bihi calaa nafsik, tasadaq bihi, waxaad ku sadaqaysataa, calaa nafsika, naftaada. Nin wax haysta ma hal dollar baan haystaa, hal diinaar baan haystaa. Marka waxaa ka muuqanaysa isagu inuu u baahan yahay baa hayso. Nabigu marka wuxuu yidhi: tasadaq bihi, diinaarka waxaa ku sadaqaysataa, calaa nafsika, naftaada. Qaala, markaasu wuxuu yidhi: cindii aakhar, dirham diinaar kalaan haystaa. Qaala nabi marka wuxuu yidhi: tasadaq bihi calaa waladika, carruurtaada ku sadaqayso. Qaala, markaasu wuxuu yidhi: cindii aakhar, hal diinaar oo kalaan haystaa. Qaala nabi marka wuxuu yidhi: tasadaq bihi calaa khaadimik, miskiinka kuu shaqeynaya ku sadaqayso. Qaala: cindii aakhar, wuxuu yidhi, mid kala haystaa. Qaala nabi marka wuxuu yidhi: anta absaru bihi, marka adaa iga ogaansha badan marka meesha ku bixinaysa. Marba haddii intii kugu hareersanayd aad bixisay, Wixii kale adaa yaqaano. Marka xadiiska wuxuu tusaaya marka dadka lagu sadaqaysanayo oo qaraabadaada ah, dadka weliba kuu dhow dhow aduu aad gacanta ku hayso. Nabigu calayhi salaatu wasalaam naftaada ka bilow buu yiri, kabacdi carruurtaada inaad saa maarata ugu sadaqayso. Rawahu Abu Daawud wanisaa'iy wasaxaahu Ibni Xibbaan walxaakim. Xadiisku marka waa xadiis saxiixa weeyaan. Tacliiqu wuxuu leeyahay xadiisku xadiis xasan weeyaan. Xadiiska 659aad, can Caaishata radia allahu tacala canha qaalat qaala nabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: idaa anfaqat ilmar'atu, haweentu hadday ka bixinayso, min tacaami beytiha, gurigeeda cuntada taala hadday wax ka bixinayso haweentu, gayra mufsidatin, oo mid wax fasahaadinaysa ayna ahayn. Maalan ninkiibaa soo adeegaya, xoolihii lacagtii keenay, lacagtii ninkii guriga raashin ba ka soo buuxiyey. Marka haddii haweentu ay bixiso, masaakiin ku sadaqaysto, iyadoo awladan lahayn waxa inay baabi'iso ay ka tahay, maxay sadaqa ka tahay? Idaa anfaqat ilmar'atu min tacaami beytiha, haddii haweentu ay bixiso cuntada gurigeeda taalla, gayra mufsidatin, iyadoo wax fasahaadinaynin oo sadaqa lagu bixinaysa, waxna dhaqaalinaysaa, kaana lahaa, gabadhaas waxay helaysaa ajruhaa, ajarkeeda way leedahay, bimaa anfaqat, wixii sadaqa oo masaakiinta ay siisay. Walizawjihaa, ninkeedii xataa dus ogeynba, ajruhu, ajarkiisuu leeyahay, bima iktasaba, waxa uu soo kasbay, lacagtuu isaga keenay, shaqayntuu soo shaqeeyey buu ajar ku leeyahay. Walilkhaadimi, qofka khaadimka ahayoo lahaa, yani intaasoo kiilo ah, intaasoo kiilo intaa miisto hebel u geli lahaa, mithlu dalika, isna ajarkaas kaloo helaya. Laa yanqusu bacduhum min ajri bacdi shay-a, midna midka kale ka nusqaamin ma ajarka. Kan ajarkiisu leeyahay haweentii waxay bixisay bay ku helaysaa, ninkii maadaama isagoo soo shaqeeyay waxaan ajarkii uu leeyahay, khaadimkii maadaama miisaankii wixii iyo cuntada qaadisteeda ku jiray intii uu ka helaya, nin walba ajarkiisu helaya. Marka wax nusqaamin ma jiraan. Marka haweenta laakiin shardi waxa weeyaan cuntada marka sadaqada bixinayso oo ninku soo shaqeeyey loogu talagalay reerka inay cunaan, inay u bixinayso, inayna ahayn inay meeshii baabi'iso ama wax noocaas o kale, laakiin ay ka tahay sadaqadan bixi oo si dhaqaalana ku jiro inay ka tahay weeyaan. Muttafaqun caleyhi, xadiiskan waa Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه قال: جاءت زينب، زينب baa u timi, imra'atu bni Mascuudin, Cabdillahi bni Mascuud xaaskiisi weeyaane, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa u timi. Cabdillahi bni Mascuud xaaskiisi Zaynab ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam u timi. Faqaalat, markaase waxay tihi: yaa rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahayow, inaka amartu lyowma, aduu maanta waxaad amartay, bisadaqati, sadaqa in la bixiyo, maanta sadaqa in la bixiyo baadna amartay. Wa kaana cindii xuliyun lii, wa kaana cindii, agteedana waxa ahaaday, waxaan haystaa micnaha, xuliyun lii, dahab anu aan leeyahay, waxyaala isku qurxiya leedahay anugu aan leeyahay. Fa aradtu, waxaan doonay, an atasadaqa bihi, inaan sadaqaysto dahabkii aan lahaa. Fa zacama Ibnu Mascuudin, Ibnu Mascuud baa wuxuu sheegtay, annahu isaga wa waladahu iyo caruurtiisaba axaqu, mudnaan badan, man tasadaqta bihi calayhim, qofkaa ku sadaqaysan lahayd. Dahabkaan bixin lahaa, sadaqaysan lahaa, odagayaa wuxuu yidhi aniga iyo caruurteeda xaqu leh sadaqada bixinaysa, annaga nasi. Soo dahab bixin mayso, masaakinta siin maysa, ha annagaa masaakiina bi nasi, anaga iyo caruurteeda. Faqaala nabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam marka wuxuu yidhi: sadaqa bnu Mascuudin, run buu sheegay Cabdillahi bn Mascuud. Sawjuki, ninkaaga, wa waladuki, caruurtaada ba axaqu, u xaqnimo badan, man tasadaqta bihi calayhim, cidaa ku sadaqaysato. Marka haweentii hadday wax sadaqaysanayso, waxaa guriga oo bil-la-aanah oo aan la soo adeegin oo odayga waxba ma hayo, shaqo ma hayo, haddii xoola haysto inay xoolaha sadaqaysta maaha, guriga u xaq badan, waa inay soo adeegto wey. Dadku dumarku inta badan waxay fiiriyaan ninka, waxaa moodaa inay badan ka gelinba guriga waxa yaala iyo wixii la keenaya, maxaa gala nin baa carruurta dhalay baa la leeyahay.
Marka gabadhiiba waxay mataqaanaa waxa weeyaan ninkiiba waxay samaynaysaa inay wax walba faraha uga qaado, xataa hadduusan hayn. Deegaankeena waaba ka duwan yahay. Islaanta la guursanaya waxay ma shaqaysataa, soo ma? Islaanta hadday welfare qaadato ama shaqaysato, degan tahay guri, maxaa la dhahaa, shanshaydana islaamahaas u qaalisan baa la yidhaha gobolkan degan tahay. Rag dhalinyaro waxa soo baxay oranaya gabadhu iska ma haysataa guri, soo guri male, ha ma shaqaysaa, isagoo waxa laga seexda keliya. Taas laga yeeli maayo. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam gabadhu wuxuu ku yidhi ninkaaga iyo caruurtaada baa cid aad wax ku sadaqaysta kaaga xaqnimo badan, iyaga ku bixi. Rawaahu albukhaariyu, xadiiska Bukhaari baa weriyey. Xadiiska 661aad, can ibni Mascuud can ibni Cumar radi allahu canhuma qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: maa yazaalu arajulu yas'alu nnaasa xataa ya'tiya yowma alqiyaama walaysa fii wajhihi muscatu laxmin. Muttafaqun caleyh. Xadiiska u fiirsado cajib, dadka baryada badan waciidka kusoo aroray, dadkii tuugsada meelaha istaago waxaysiiya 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 leeyahay. Inagu waynu bedelay baryadii, waxaan bedelay shaxaad. War waa soo shaxaad, waa soo shaxaad tagaynaa kebal, waa baryadii oo dee nooc kala. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: maa yazaalu rajulu, qofku ka suuli maayo, yas'alu nnaasa, dadka inuu wax weydiisanayo oo isiiya isiiya leeyahay, xataa ya'tiya yowma alqiyaamati, ilaa uu ka yimaado qiyaamaha, walaysa fii wajhi, isagoo aan wejigiisa ku oolayn, muscatu laxmin, wax hilib ah wejigiisa male, waa fiiqan yahay, lafihi keliya weeyaan. Xadiis noo imaan doona wuxuu leeyahay mar kastoo qofku waxay si yidhaahdo gacanta hoosadaba waxay la mid tahay isagoo wejigiisa dakhraya micnaha oo cad ka goynaya saale. Hadhow qiyaamaha wuxuu imaanaya wejigii aan lahayn maqaar aan lahayn buu imaanaya qiyaamaha. Marka in dadka darbiyada istaaga iyo weliba qof hadduu haysto inuu saa sameeya maaha. Maa yazaalu rajulu, qofku ka suuli maayo, yas'alu naasa, dadka inuu wax weydiinayo, xataa ya'tiya, ilaa uu ka yimaado, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, walaysa fii wajhi, wejigiisa iyadoo aanu ku oolayn, muscatu laxmin, hilib, yani cad hilib aanu ku oolayn oo wejigii maaragtay uu hilib ka dhamaaday. Musca yani waa qidca weeyaan.
Carruurta hadday xusinayso, carruurta miyay ku jirtaa haddii?
Ya maya, carruurtaada maaha. Dadka waxa way tugsiga way banaanada la istaagaya. Carruurtaada maaha, carruurtaada maaha. Carruurta iyo haddii wixii xaq u leedahay oo kale, dowladdu haddaad xaq u leedahay lacag tirado, lacagteeda si tiraahdo iyo taas kuma jirto. Waxaas waxaa laga hadlaya waa baryada wey, mataqaan meel la istaagaya. Nabiga Ilahi subxana wa taala qur-aanku wuxuu ku ammaanay dadkii saxaabadii: laa yas'aluuna annaasa ilxaafa. Bal qur-aanku wuxuu tilmaamayaa saxaabada yani iyagoo baahi hayso ayay iska ilaalin jireen dadka wax weydiistaan. Xadiiska 666aad, xadiiska daasheena Muslim baa wariyey, sidoo kale Imaam Axmed waa wariyey. Wa can Zubayr bni Cawaam radia allahu tacala canhu can nabiyi sal alayhi wasalam qaal, Zubayr waxa uu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laan ya'khuda axadukum, qofkiin inuu qaato, xablahu, xarigiisa, qofkiin inuu xarigiisa qaato, oo fa ya'tiya uu yimaado yimaado bixusmati min xatabin, xirmo oo min alxatabi xaaba ah, calaa dahri, dhabarkiisa uu kusoo qaado, oo fa yabiicaha, uu iibiyo, fa yakufa biha, uu ku ilaashado, wajha, wejigiisaba, khayrun lahu, uga khayr badan, min an yas'ala annaasa, dadka inuu wax weydiisto, acdawhu, ha siiyeen, aw manacuuha, ma u diideen. Soo maarta, nabigu wuxuu leeyahay qofkiin in intuu xargiisa qaato qarka iska aado, buuraha aado, kabacdi uu xirmo yani xaabaa intuu dhabar kusoo qaato suuqa keeno oo saa ku iibiya baa uga fiican dadka inuu baryo dadkii wax siinaya ama u diidaayay, saasaa uga fiican. Marka wax yaraad helaysid oo xayr kaa soo gelaya ma kaga fiican inaad maaragtay cid wax weydiisato oo aad barido. Rawaahu lbukhaariyu, xadiiska Bukhaari baa wariyey. Baabkan isagaa 664aad, baabka waxa u dambeeya xadiiskan. Can Samurata bni Jundub radia allahu tacala canhuma qaal qaala rasuulu llahi sal alayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: almas'alatu, baryadu, kaddun, xagti weeye, yakuddu biha arajulu, uu qofku ku xaganayo, Wajhahu, wejigiisa. Xadiiska daa sheegaya wey soo maarta. Yani baryadu waa xagtin aad ku xaganaysid wejigaaga. Markasta waxay si tiraadaba waa goosanaysaa. Hadhow qiyaama waxay imaanaysaa adigoo wejigaaga qalfoof yahay. Ilaa mooye, oo fiirsada, baryada lama ogola ilaa mooye an yas'ala arajulu, qofku inuu weydiisto, suldaanan, madaxweyne oo kale ama dowladdii, aw amase fii amrin, arrin oo laabudda minhu, laga maarmaan ahaa. Yani waxaa jira arrimo laga soo reebayo qofka wax weydiisan karo, dadka uu baryi karo. Waa noo imaan doontaa baryada caadiga, hataa dad baa loo baneeyey inay baryaan, laakiin dadkaasi ilaa xad baa loo samey. Waa arki doona insha Allahu tacala. Xadiiska marka nabigu wuxuu leeyahay baryadu waa xagtin aa wejigaaga ku dhufanaysid, ilaa mooye qof suldaankii, sida mataqan baytulmaalka xoolo oo laay oo kale waxaysi oranaya, ama mataqaanaa arrin laga maarmaan oo mataqaanaa u kacay mooyaane. Marka baryada halkaas baabka waxaa noogu dhamaaday baryadii iyo wixii lamidka ahaa. Inta marka wuxuu galay baabu qasmati sadaqaati, sadaqooyinkii marka lasoo ururiyay, sakadii iyo sadaqada marka lasoo ururiyo, baytulmaalki la keeno. Baytulmaalku waa bankiga islaamku oo kale weeyaan. Nebigu meel buu ku ururin jiray cidda la siinayo, maadaama sakadii laga soo hadlay, sakaatulmaalkii, sakaatufidrigii, sadaqadii caadiga ahaa, xoolaha xagga la geenaya dadka laga soo urushay. Baabu qasmati sadaqaati, sadaqooyinka qaybinteedii. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، النبي عليه الصلاة والسلام وحو يري: لا تحل الصدقة، صدقة وبنانا، لغني، يعني قف وحيست وبنانا، إلا لخمسة، شن موياني. قفك وحيستا ميل بكسو كرا. Sakadii ay ururna masaajidkan baa laga soo buuxshay, waa la qaybinayaa. Marka nabigu wuxuu yidhi: laa taxilu sadaqatu, sadaqadii uma banaana, liqaniyin, qof wax haysta, ilaa likhamsata, shan mooyaane. Licaamilin calayha, qof kasoo shaqaynaya, mathalan Rochester iyo meelaha muslimiin jirta waxa lagu ka soo ururi zakadii, kasoo ururi lagu waa kasoo ururisay, xoolana waa haysataa, wax waa lagaa siinaya marka adiga. Aw amase rajulun, qof oo ishtaraahaa bimaalihi, maalkiisa ku gatay. Matalan geel baa lasoo urushay, xoolahan sadaqada ayay u banaan yihiin. Haddaa wax haysato waa kuu banaanya, haddaa gadanaysid oo oranaysa geelaan soo ururisay oo sadaqada ah, lacagta waa tan iga iibiye, oo kuu banaanta, waa qaadanaysa. Aw amase qaarimin, xoola waa haysta laakiin deyn buu ku jira, waxa weeye qaan buu ku jira, waa qaamaysan yahay, isagana waa la siinayaa. Aw qaasin fi sabiili illaahi, ama jidka Ilahay ku socdaaba, jidka Ilahay ku socdaa, wax kastaba haysta, isna waa la siinaya. Aw miskiinin, ama qof miskiin ahoo tusudiqa calayhi, tii lagu sadaqaystay, minhaa sakadii, fa ahdaa minhaa, wuxuu u hadiyeeyey oo siiyey, liqaniyin, qof haysta. Qof miskiina kaba soo qaad, waxaa la siiyey 20 kiilo oo bura baa la siiyey. Qofka miskiinka ahi baa 5 kiilo ka mida wuxuu siiyey qof qani oo is yaqaanin buu u hadiyey. Waa u bannaan tahay qofka qanigaa marka inuu qaato, si kale uma banaan qof hadduu haysto. Rawaahu Axmed, Abu Daawuud wabni Maaja, wasaxahu Xaakim waucila biirsaal. Xadiidka waxaa lagu celiyay baa inuu yahay mursal inuu yahay, laakiin isagoo xadiisku xiriirsanna waa la wariyey. Xadiiska marka saas u tilmaamay qofka qaniga ahi meeshuu kasoo geli, yani qaniga waxaa laga wadaa qofkii xoogaa wax haysta, meeshuu kasoo geli kara sadaqada. Inta hadduusan ahayn qof uu haysta, sadaqadan waxba laga siinaa, maba gaari kartaba ilaa inuu howlaha soo gala mooyaane. Xadiiska 666aad, can Cubaydillaahi bni Cadiy bni Khiyaar radia allahu canhu. Can Cubaydillaahi bni Cadiy, xilliga nabigaa dhalay, laakiin nabigii ma arag baryada. Ana rajulayni xadathaahu, laba nin baa u sheegay, u warramay, annahumaa atayaa rasuuli llaahi sal alla alayh wasalam, atayaa rasuula allahi sal allahu alayh wasalam, annahumaa labadaa nini atayaa waxay labadaas u yimaadeen rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, nabiga alayh isalaatu wasalaam, yas'alaanihi, iyagoo su-aala wax weydiisanaya, waxbay weydiisanayeen, wax nasiib. Yas'alaanihi, waxay weydiisanayeen, min asadaqati, sadaqadii bay weydiisanayeen. Faqallaba fiihima albasar, yani kor iyo hoos buu eegay. Faqallaba, wuxuu nabigu gadiyey, fiihima, labadooda wuxuu ku gediyey, albasar, aragi. Yani xadiis kale wuxuu tilmaamayaa nabigu Araggiiba korsaa ugu qaaday, hoosna saa usuga fiiriyey. Marka yani kor iyo hoos buu nabiga ka fiiriyey labadii nin markay weydiisteen sadaqada wax ka weydiisteen. Fara'aahumaa, nabigu wuxuu arkay jaldayni, laba nin waaweyn, laba nin oo xoog waaweyn ay yihiin oo shaqaysan kara. Faqaala nabigu marka wuxuu yidhi: in shi'tumaa, haddaad doontaan, acdaytukumaa, waa idin siinayaa, walaa xada, nasiib kuma leh, fiiha sadaqada, liqaniyin, qof maarma ama deeqtoon sadaqada waxba kuma leh, walaa liqawiyin, qof xoog lahoo muktasibin wax kasbanayana sadaqada waxba kuma leh. Rawaahu Axmed, xadiiska Axmed baa wariyey. Wa qawaahu, xadiisku wuxuu yidhi xadiis xoog badan weeye, saxiixa. Wa qawaahu Abu Daawud Wanisaa'i, Abu Daawud Nisaai wuxuu xadiis saxiix weeyaan, waana xadiis saxiixa. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam labadiibna u yimi, intuu fiiriyey buu arkay nimadii xoog waaweyn yihiin. Markaasuu wuxuu yihi: sadaqadan ama sakadan masaakiin baa iska leh, qof wax haystaana shuqul kuma leh, qof shaqaysan karo xoog lehna sadaqa kuma leh, maca salaama. Marka dadka masaakiinta ah baa loo qaybinaya. Qur-aankuna dee waa weeye inama sadaqaatu lilfuqaraa walmasaakiin walcaamiliin calayha. Wuxuu sheegay qur-aanku fii suurati Tawba sideed nooc oo masaakin, yani sideed nooc uu nabigu sheegay oo xoolahan sakada ay aadayso loo qaybinayo. Masaakiinta ka mid ahaa, iyo fuqarada ka mid ah, walcaamiliin calayha ka mid ah, mualafatu quluub baa ka mid ah, kuwa yani lasoo dumaya qalbigooda ka mid ah, qofka yani qaamaysan baa ka mid ah, qofka jidka Ilahay u socda baa ka mid ah, ibnu sabiilka baa ka mid ah, qofka safarka u socda baa ka mid ah. Halkaas culimadu waxay yidhahdaan, mathalan saka haddaad bixinaysid ma siin kartid yani qofka kuu dhow oo aad wax siin jirto o kale, laakiin hadduu soo galo mathalan nin walaalkaya baa laga yaaba biilkiisa siin jirta, wuu qaamoobay, marka wuxuu ka soo gelayaa sadaqada deyn baa lagu leeyahay, saas weya. Ama jihaad buu socdaa, kaas ka soo gelaya. Laakiin adoo bila inaad siiso hooyada ama habareertaa siiso oo bisho sakadii lama ogola. Xadiiska 667aad, wa can Qabiisata bni Mukhaariqin Alhilaaliy qaal radia allahu tacala canhu, qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: ina almas'alata, baryadu, laa taxilu, uma banaana, ila liaxadi halaatha. Baryada xadiiska tilmaamaya weeyaan, dad laga soo reebay inay baryotamaan baa la sheegay. Ina almas'alata, baryadu, laa taxilu, uma banaana, ila liaxadi halaathatin, saddex midkood mooye, saddex qof, saddex waxyaal siyood haddii qofku uu noqdo bay u bannaan tahay zakadii ama baryadii. Baryadii baan ka hadlayna. Rajulun, qof oo taxamala xamaalatan, xambaaris buu xambaaray. Waxaa laga wadaa laba reer oo is haystay matalan buu xoolihiisu kala furdaamiyey, xoolihiisii islax baynaas buu ku bixiyey. Laba reer baa is haystay, waxbay kala qaateen, wixii buu xoolihiisii ku xaliyey si u xaliyo maxay labada reer is haystaa. Faxallat lahu lmas'alatu, ninkaa baryadu waa u bannaan tahay, xataa yusiibuhaa xataa yusiibahaa, ilaa uu soo helo wixii ka baxay. Uma yumsiku, ka bacdu waa joojinaya baryada. Kaas waa mid weeyaan, waa la fahmay kaas oo macnaa qof xoolihiisa ku bixiyey dad inuu mataqaa dhexaadiyo oo xoolihii ay dhaafeen, dadkii wuxuu weydiisanaya, laakiin markuu wixii helo bes, maca salaama, baryada buu noqon maayo. Wa rajulun, qof oo asaabatu waxaa ku dhacday jaa-ixatun baa ku dhacday, musiiba ku dhacday, ixtaajat ijtaaxad, waxay baabi'isay maalahu, maalkiisa. Wa rajulun, qof oo asaabatu waxaa asiiboo ku dhacay jaa-ixatun, aafa ku dhacday, ijtaaxad maalahu, maalkiisay baabi'isay. Nin baa beer lahaa masalan, habeen baa waxaa ku degay kii ku degi jiray maxaa, ayax baa ku degay, ha eber, wax kala ma haysto.
Ayax.
Ama duufaan baa baabi'isay, ama xoolihiisii baa waxaa ku dhacay biliq ku dhacday, wax kala ma haysto.
Jeer ama jeer baa caawa gashay.
Ama jeer baa caawa cuntay, haa, beertii eber ka dhigtay.
Eber.
Ninkaas buu yidhi faxallat lahu lmas'alatu, baryadii baa u bannaan tahay, xataa yusiiba, ilaa uu ka helo, qawaaman min cayshin, cayshkiisa waxuu kaga istaago noloshiisa. Dadku wuxuu weydiisanayaa noloshiisii wuxuu marka ku noolaado helo. Ka saddexaad, Wa rajulun qof oo asaabatu waxaa ku dhacday faaqatun, baahi baa ku dhacday xun, xataa yaquul, ilaa ay ka yidhaahdaan halaathatu, saddex oo min dawil xijaa, dadka odayaasha ahoo min qowmihi reerkiisa ahi ay yidhaahdaan laqad asaabat fulaana, ninkii hebel ahaa waxaa ku dhacay faaqatun, baahi baa ku dhacday, ninkaasna waa u bannaantay. Faxallat lahu mas'ala, mas'aladu iyo baryadu waa u bannaan tahay, xataa yusiiba, ilaa uu ka helayo qawaaman min cayshin, cayshkiisa waxuu ka istaago. Soo maarta nin xoola haysta, xoolo intay dhaafeen, reerkiisa macawlo ee ku dhacday, ninkaasna waa bannaan ilaa ay dadkii odayaasha ay yidhaahdaan war ninkaan alla leeyahay wax lagu sadaqaysto waa bannaan tahay oo abaar baa ku dhacday, ninkaan markaas u banaananaysa. Nabigu marka wuxuu yidhi intaan kuu sheegay, famaa siwaahunna, intaa wixii ka soo haray oo shaxaad ah, min almas'alati oo baryo iyo shaxaad ah, yaa qabiisatu qabiisow, suxtun xaaraan weeye, yaakuluhaa uu cunaayo saaxibuhu, qofkii tugsanayo cunaayo, suxtan xaaraan. Saddexdaa qof haddaanan ahayn oo la sheegay, baryo ama shaxaad waxaa ku cunta waa xaaraan weeye. Rawaahu Muslim wa Abu Daawuud wabnu Khuzayma wabnu Xibbaan. Xadiiska sidoo kale Axmed iyo Nisaa baa wariyey iyo Daarimi, xadiis saxiixa weeyaan. Marka xadiiskan wuxuu caddeeyey sadaqadu qofka markay u banaan, sadaqada yani baryadan ka hadlay, marka baryadu qofkay u banaanaan karto inuu yahay saddexdaa mid ka mid ah. Xadiiska 607, 668aad, can Cabdilmutalib bn Rabiicata bni Xaaris radia allahu canhu qaala qaala rasuulu lah sal alayh wasalam ina asadaqata, sadaqadu, laa tanbagii, uma haboona, liaali Muxammadin, reer Muxamed, Nabi Muxamed ehelkiisa sadaqadu ma banaana. Inamaa hiya, sadaqadu wax kala ma ahee, awsaakhu nnaasi, dadka wasakdoodi weeyaan, dadka wasakdoodii weeyaan. Marka nebiga ehelkiisa uma banaana, dadka wasakdooda wey uma banaana, nebiga ehelkiisa uma banaana. Soomaaliyan ku arki jirin dad sheeganaya nabiga inay qaraaba yihiin oo tuugsanayo, caawa siyaara jirtee alla baxsho. Oo nabiga uma banaanay, cidda nabiga ku abtirsata aalubeytka loo yaqaan uma banaana. Wa fii riwaayati, riwaayat kale waxay leedahay wa inahaa, sadaqadu, laa taxilu limuxamadin, nabi Muxamed uma banaana sala allahu alayhi wasalam, walaa liaali Muxamed, nabi Muxamed ehelkiisa ma banaana. Nabigu intuu arkay, maxaa la dhahaa, timir dhulka taalla goyan, haddaan aanan ka baqayna sadaqa noqoto cuni lahaa. Xasan mise Xuseenna saas oo kale cunto sadaqa la keeno afka la gala, nabigu waa kasoo tuuray micnaha, uma banaana. Xadiiska 669aad, saddexda xadiis baan ku jirnaa insha Allah tacaala. Can Jubayr bni Mutcimi radi allahu canhu qaala wuxuu yihi mashaytu ana wa Cuthmaan ibni Cafaan ila nabiyi sala allahu alayhi wasalam, aniga iyo Cuthmaan ibni Cafaan baanu aadnay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Faqulnaa, waxaanu ku niri yaa rasuul, rasuulka Ilaahay, acdayta Bani Mutalib, reer Bani Mutalib waa siisay, min khumusi Khaybar. Khaybar waa Yahuudda dhulkeedii wey, marka la qabsaday xoolihii laga soo qaatay baa shan meelood meel baa gaar loo dhigayo. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu tilmaamaya micnaha diinta Ilaahay subxaanahu wa tacala baa iskale, rasuulkaa iskale, qaraabada iskale. Khumuskii Khaybar laga soo qabsaday baa reer Bani Mutalib wax ka siisay. Wa taraktana, annagana waa naga tagtay, Bani Haashimna waa isla nadanahay kuleeyahay. Wa naxnu wahum, annaga iyo iyaguna, bimanzilatin waaxidin, hal reer baa wadanahay. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yihi inamaa Banu Mutalib wa Banu Haashim labadaasuba shay waaxid weeyaan. Marka Cuthmaan iyo Cuthmaan ibn Cafaan iyo Jubayr ibn Mudcim baa nabiga u yimi uu yiri reer Bani Mutalib waa siisay sadaqadii maalintii, annaga maxaa dhaca, noo banaana miya, maxaa noo sii weyday, waana simannahay. Marka nabigu wuxuu yidhi reer Bani Mutalib iyo reer Bani Haashim labaduba isku mid weeyaan. Marka khumusku sadaqa mahay, waa khumuska. Qur-aanku wuxuu tilmaamayaa in nabiga calayhi salaatu wasalaam qayb ku leeyahay, marka qaybtiisiiba nabiga ka siinaya. وعن أبي رافع رضي الله عنه النبي صلى الله عليه وسلم، يعني خمس waxaan ka wada xoolaha nabigu wuxuu leeyahay wamaa afaa Allah. Qur-aanku tilmaamaya meeshii dagaal duulaan loo aaday aan dagaal badan ka dhicin ama dagaal ka dhicin xoolaha laga soo qaato. وعن أبي رافع رضي الله عنه النبي صلى الله عليه وسلم، النبي عليه الصلاة والسلام بعث رجلا على صدقة، نبو نبي صدقة أدري من بني مخزوم، reer Bani Makhzuuma ka soo ururi buu yidhi. Marka qofkaas soo ururinayana waxba laga siinaya hadhowdii. Faqaala liabi Raafic, liabi Raafic wuxuu ku yidhi asxabnii, iraac buu yidhi. Nabiga wuxuu ii diray inaan sakadii ka soo ururiyo reer Bani Makhsuum.
Ay raac buu yidhi, fa innaka tusiibu minha, hadhowdina waxbaa lagaa siinaya, ila qofku wax soo urusha waxbaa laga siyaaya. Faqaala, marka wuxuu yidhi: laa, u kaadi, xataa aatiya nabiya sal alay wasalam, nabiga u tago. Abi Raaficna wuxuu ahaa mawla buu ahaa reerkan uu nabiga alayh sala slam dhashay. Xataa nabiga u tago, fa as'alahu, aan weydiiyo. Fa ataahu, waa u yimi, fasa'alahu, nabigu weydiiyey. Faqaala, marka wuxuu yidhi: mawla alqawmi min anfusihim, qofka mawlaha ahaa, addoonkay lahaan jireen reerku oo xoreeyaan, iyagu ka mid yahay. Wa inahaa laa taxilu lana sadaqa, sadaqana nooma xalaala annaga. Hadday xalaal sadaqa noo ahayn, addoomahan xoreynana sadaqa u noqon mayso, sadaqadu xalaal noqon mayso. Rawaahu Axmed wahalaathatu ibnu Khuzayma wabni Xibaan. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam ehelkiisa sadaqadu ma banaana, addoontii ay xoreeyeenna oo mawlahooda ay leeyihiinna sadaqada ma banaana. Xadiiska noogu dambeeya insha Allahu tacala, xadiiska 671, can Salim bni Cabdillahi bni Cumar can abihi radi allahu canhum ana rasuula allahi sal alay wasalam kaana yucطi, nabiga calayhi salaatu wasalaam kaana yucطi Cumar ibni Khadaab, nabigu Cumar buu wuxuu siin jiray alcataa, mushahar buu nabigu siiyey Cumar ibn Khadaab. Wixii la qaybinayay dadka masaakiinta la siinayay waa gaar weeya, laakiin qofka uli amriga ahi marka qaarkood dad bu wax u garanaya siinaya. Cumar wuxuu sameeyey waagiisii welfare buu xataa bixin jiray, waa meesha maanta laga keena welfareta la sheego, masaakiinta reer walba lacag bixin jiray. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam Cumar ibn Khadaab uu siiyey lacag, sii xoola siiyey. Fa yaquulu, marka nabigu wuxuu yidhi, wuu dibinaya.
Oo Demi demi.
Cabdullaahi. Cabdullaahi kadib.
Fayaquulu, markaasuu wuxuu yidhi: kaana yucطi Cumar ibn Khadaab cataa, nabigu Cumar ibn Khadaab wuxuu siiye siismo. Fayaquulu, markaasuu wuxuu yidhi:
Naga dami daa, waxbaan dhegeysan.
actihi afqara minii, rasuulka Ilaahayow, actihi, xoolaha i siisa waxaad siisaa afqara minii, qof aniga liita siibi. Soo maarta lacagta aniga i siisay, actihi waxaa siisaa afqara minii, qof aniga faqiirsan siibi, waxbaan haystaa. Cumar waa shaqaysan jiray.
Ka qabo yaa qiimo. Wuu diiday.
Fayaquulu, markaasuu wuxuu oran jiray nabigu, markaasuu nabigu wuxuu yidhi: khudhu, qaado Cumarow, fatamawalhu, xoola ka dhigo, oo amase tasadaq bi, aduu sadaqayso. Marka Cumar yidhi: rasuulka Ilahi, aniga qof iga liita sii, nabigu wuxuu yidhi: qaado oo maal ka dhigo ama qof kala sii adugu. Wamaa jaaaka min hada almaali, maalka wixii kaaga yimaada Cumarow, xoolaha kan wixii kaaga yimaada, wa anta gayru mushrifin, adiguna aad tahay midaan u surtaagin oo u ordin si loo siiyo, walaa saa'il, aanan weydiisan, fakhudhu, qaado. Dowladda lacag kuusu diday, aduma baryin, uma surtaagin iyadoo la qaybinaya, aniga halaysiima aad oran, lacag baa ku timid, dowladda bixisay, qaado waxaaga. Marka fakhudhu, qaado. Wamaa laa, wixii aan lagu siin soo maaha, falaa tutbichu, ha raacsiin nafsaka, naftaada raacsiin oo ha dabagelin. Xoola la qaybinaya baa aragtay, haddii adiga aan lagu garan waxba barya ha la aadin, naftaada ha raacsiin. Rawaahu Muslim, xadiiskaas Imaam Muslim wariye, waana kii noogu dambeeyey kitaabu zakaat. Habeendan waxaan bilaabaynaa insha Allahu tacaala kitaabu siyaam, soonka iyo wixii la xiriiray axkaamtiisii ayaanu habeendan bilaabaynaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam. Jazakum Allah khayr. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.
Sheekh,